Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo saacado kadib, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, aan idiin soo gudbin doono barnaamijyo kale. Haddaba barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo aada muhiim u ah. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa inuu cagta saaray waddadii Turkiga ay ku heli lahaayeen nuclear, isagoo warshadii saddexaad ee nuclearka sameynaysa iminka abaabulaya inuu dhidibada u aaso. Haddaba sheeko ku saabsan arrintan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa macallinka weyn oo ka walaacsan hub la sheegay in uu jeegaxiirka geynayo Ruushka si halkaa loogu tijaabiyo dagaalka ka soconaya, oo markaa ciidamada Ruushku ay u adeegsadaan ciidanka Ukraine ee haysta hubka reer galbeedka. Haddaba warbixinadan labada ah ee muhiimka ah ayaan jecelahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Laba qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Qodobka ugu horeeya haddaan ku bilaabo, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadda hayo waddadii Turkiga ay ku heli lahaayeen nuclear. Haddaba warshadii saddexaad ayaa waxaa la sheegayaa in Turkiga uu rakibayo hadda oo nuclearka dhalinaysa. Shakiga weyn ee dalalka aan doonayn Turkiga inuu nuclear huba helo ayaa sii xoogaysanaya. Waxaa ka mid ah waddanka Griiga oo ay cadowtinimo ballaaran kala dhexayso Turkiga, wadamada kale ee Yurub, Jarmalka, Faransiiska iyo waxa dhan, iyo macallinka weyn laftirkiisa. Waxaa laga shakisan yahay Erdogan dardarta uu ku socdo. Horeyna Erdogan wuxuu u sheegay in marka ugu dambeysa cid aysan kala tashan doonin inay hub nucleara samaystaan, maadaama reer galbeedku iyaguba ay haystaan nuclear, Ruushka iyo Shiinahana ay haystaan. Haddaba marka maxaa dhacay oo loo leeyahay Erdogan waddadii ayuu cagta saaray Turkiga ay ku heli lahayd nuclear? Telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee Sky News la yidhaahdo ayaa wuxuu qorayaa warbixin ku saabsan sheekadan. Telefishinka Sky News wuxuu ciwaan uga dhigay "Turkigu waxa uu u jihaystay dhinaca Shiinaha si uu u dhiso maxaddo saddexaad ama xarun saddexaad oo markaa nuclearka laga dhalinayo." Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxa uu leeyahay telefishinka, waxaa soo dhowaanaya Turkiga xiriir inuu la samaysanayo waddanka Shiinaha oo is-afgarad uu dhex maray si loo dhiso maxaddo cusub oo nuclearka dhalinaysa. Waa tallaabo kale oo Turkiga muujinaysa inuu kor uga boodayo dadaalka ku wajahan sidii uu u heli lahaa arrinta ku saabsan daaqada ama nuclearka. Sidoo kale shidaalka iyo gaaska iyo waxaasoo dhanna Turkigu waa ku howlan yahay. Haddaba wadahadallo ayaa la sheegayaa arrintan ku saabsan in ay soo dhex mareen bilihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin Shiineesa iyo kuwo Turki ah. Waxaana la sheegayaa in mustaqbalka dhow la dhisi doono meel ku dhow xuduudda Bulgariya iyo Griiga ee Turkiga dhulkiisa ah in laga dhisi doono maxado weyn oo nuclearka ah, sida uu sheegay Wasiirka tamarta ee waddanka Turkiga Alp Arslan Bayraktar waayahay. Marka wargeysyada iyo telefishinada reer galbeedku arrintan aaday uga hadlayaan. Turkiga muxuu wadaa? Turkiga hub nuclear ma la samaysan karo? Soo laiskuma ogeyn? Qayladaasaa socota. Marka waxaa leeyahay, hadduu ninkan daaqo nucleara samaynayo oo nuclear nabadgelyo ah rabo, laba kalaa u dhisan, labo kale oo Ruushka uu ka caawiyey. Mid Ruushka keligiisa ka caawiyey waa u dhisan tahay, midna waxaa ka caawinaya Ruushka iyo khubaro kale oo ay soo kireysteen Turkida oo ka yimid dhinaca Kuuriya. Marka labadaasaa ku filanay leeyihiin waddamada necab Turkiga inuu horumar sameeyo. Marka maxadadan saddexaad ee Chineeska uu imaanayo ee la dhisayo, ninkan saddexda uu samaynayo macnaheeda wuxuu ka dhabaynayaa hadalkii hore oo shacabka Turkiga uu u ballanqaaday inta uu isagu joogo inuu ku dadaali doono Turkiga inay horumar ka gaaraan dhinaca nuclearka, hubna ay samaystaan. Haddaba marka arrintan Turkida maxay u keeni kartaa? Dadka qaar waxay leeyihiin waxay leedahay negative iyo positive, wanaag iyo dhibaato labadaba way u keeni kartaa. Kow, dhibaatada markaan ku horumarno, haddii si rasmiya loo ogaado Turkiga inuu hub nucleara samaysanayo, waxaa dhici karta in Turkiga ay go'doomiyaan oo cunaqabateyn saaraan Yurub iyo Maraykan. Taas waa mid. Midda uu marka Turkigu u rabo inay Ruushka iyo Jaynaha ay la dhisaan waxay tahay in labadooda haddii golaha ammaanka la imaado, maadaama mashruuca ay ku jiraan oo Turkiga lacago fara badan ay kaga qaadanayaan dhismaha warshadahaas ay ka caawinayaan, inay diidi doonaan oo veto ay isticmaali doonaan Qaramada Midoobay haddii la keeno in Turkiga arrintaa lagu ciqaabo. Marka arrintaas waa saas. Arrinta wanaagga u ah marka Turkiga, hadduu hub samaysto, wuxuu wanaag u noqonayaa dunida Islaamka. Wuxuu noqonayaa waddankii labaad ee nuclear haysta, iyadoo horey nuclear ay u samaysteen Bakistan, haddana wuxuu noqonayaa Turkiga waddankii labaad. Marka waxaan leeyahay saameyn weyn ayuu Turkiga ku yeelan doonaa caalamka hadduu nuclearkaas samaysto, sababtoo ah Bakistan saameyn weyn ma leh. Inkastoo ay nuclear haysato, haddana nuclearka waxay isaga celisaa Hindiya oo cadowtinimo kala dhexaysa oo nuclear haysata ayay iyagu markaa u haystaan. Laakiin Turkiga saameyn intaa ka badan ayuu yeelan doonaa leeyahay, dhaqaale ahaan, awood ahaan. Isagoo hadda nuclear aan haysan oo diyaarado Bayraktar iyo waxa kan haysta ayuu saacidaa dowlado badan. Turkigu waxay sameeyaan maraakiibta dagaalka, waxay sameeyaan diyaaradaha, horumar weyn ayay sameeyaan, waxay sameeyaan warshado, waxay haystaan sameeya hubka noocyadiisa kala duwan, taangiyada, madaafiicda, sawaariikhda. Nuclear hadduu ku darsado, hada wasalaam waaye, waa lagu kala baxaa. Dowlado badan ayaa afka ciidda gashanaya. Hadda isagoo nuclear haysan ayuu gaashaanbuurta NATO Turkiga ku jiro wuxuu ka yahay dowladda labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO marka laga soo tago Maraykan. Waa waddanka labaad, iyadoo ay joogaan Ingiriis, Faransiis, Jarmal, waxa dhan ay joogaan ayuu number 2 ka yahay halkaas. Infantryga ciidamada NATO ay isku halayso waa waddanka labaad Turkiga. Marka faa'iidadaasna way leedahay, dhibaatadaasna way ugu iman kartaa ayaa la leeyahay. Marka qodobkaas wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn ee hadda ay uga hadlayaan miidiyaha reer galbeedka. Iyagu wanaag ma ka rabaane, waxay leeyihiin way durayaan, waxay leeyihiin Erdogan wuxuu rabaa hub nuclear inuu samaysto, waa in la feejignaadaa, ninkan meeluu u socdaa ninkan. Laakiin mar horuu sheegayba shacabkiisa khudbad isagoon waxba qarinayn ayuu wuxuu ku yidhi waxaan samaysan doonaa nuclear haddii wakhtigu noo saamaxo, isagoo ka hadlayay warshadii ugu horreysay markii Ruushka iyo isagu ay wada samaysteen oo nuclear ah. Safarkii dhowaan uu ku tegay Moskana ee muxuu ahaa waddanka Ruushkana, markii ay isaga iyo ay wada kulmeen iyo Putin, waxaa Putin afkiisa uu ka yidhi wax walba oo nuclear ku saabsan waxaan diyaar u nahay inaynu ka saacidno Turkiga. Marka qodobkaas wixii fakara iyo aragtiya ah ka qabtaan arrintan waa soo qori kartaan.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena aanu maanta idiin soo gudbanayno, oo ah barnaamijkii ugu horreeyay, wuxuu yahay, sidaan la soconno, dhowaan Jeegaxiirka wuxuu booqasho ku tegay waddanka Ruushka. Jeegaxiirka intuu halkaa joogay wuxuu la kulmay Putin. Waxaa la geeyey meelo badan. Waxaa ugu dambeeyay safaradii uu ku tegay goobaha diyaaradaha waaweyn ee nuclearka xambaara ay yaalaan, warshadaha sameeya diyaaradaha kale ee dagaalka. Wuxuu la tacajibay hubkan awoodda iyo farsamada Ruushka u haysto, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in uu hubka ka qaadan doono waddanka Ruushka. Inkastoo cunaqabatayn ay saaran tahay Kuuriyada Waqooyi oo Qaramada Midoobay qaraar ay soo saartay lagu saaray cunaqabatayn, haddana waxay isweydiinayaan reer galbeedku, Ruushku ma raaci doonaa qawaaniinta Qaramada Midoobay cunaqabataynta lagu saaray Kuuriyada Waqooyi inaan wax huba laga gadin oo aan loo geyn? Taas suuragal ma tahay xilligan? Dad badan waxay leeyihiin Ruushka suuragal kama ah, sababtoo ah Ruushka waa la isugu tegay, wuxuu u baahan yahay isbahaysi cusub inuu isaguna samaysto. Qodobkaas waa mid. Qodobka labaad, isla telefishinka Sky News ayaa wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay hub ayaa waxaa Maraykanku ay aaminsan yihiin in Kuuriyada Waqooyi ay u rarayso waddanka Ruushka. Hubkaas marka waxay isugu jiraan, sida warbaahinta ay qorayso, laba nuuc: hub hore oo Ruushka uu samaystay oo madaafiica oo Kuuriyada Waqooyi ay ka iibsatay oo bakhaaro isaga jira, in dib loo howlgeliyo oo la keeno hubkaa, rasaastaas, madaafiicdaas in la isticmaalo, iyo hub kale oo Kuuriya ay samaysatay oo iyaduna ay rabto inay dagaalka ku tijaabsato oo sida reer galbeedkuba u tijaabsanayaan. Haddaba aan idin tuso telefishinka Sky News oo sheekadan wax ka qoray. Waa tahay, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay Washington waxay ka hadlaysaa hubka Kuuriyada Waqooyi in aanu wax badan ka tari doonin dagaalka Ukraine. Macnaha waxay aaminsan yihiin in Kuuriyada Waqooyi ay halkaa hub geynayso. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay ninka lagu magacaabo Mark Milley oo ah madaxa ama taliyaha abaanduulka ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu gaaray waddanka Norway si uu uga qayb galo kulan gaashaanbuurta NATO halkaa uga bilowday Sabtidii shalay. Waxaana diiradda lagu saarayaa kulankaasi Kuuriyada Waqooyi inay markaa awood u leedahay inay u dirto waddanka Ruushka rasaas iyo madaafiic dagaalka Ukraine Ruushka uu ku isticmaalo. Waxay leeyihiin, sida wararka aynu ku helayno, arrintaa waxay u muuqataa inay tahay mid dhacaysa oo weliba si weyn loo filayo inay dhacdo. Ninka la yidhaahdo Milley oo ah baanduulaha ciidamada Maraykanka wuxuu leeyahay kulankiisii uu kaga qaybgalayay halkaa, kulankii dhex maray Ruushka madaxweynahooda Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxiirka, waxaa halkaa nooga soo baxay oo aan ka ogaanay, leeyihiin, in Kuuriyada Waqooyi ay u dirayso madaafiicda nambarkoodu yahay 152 milimitir, kaasoo ah hubkii Midowda Sofiyeeti uu horey u sameeyey oo bakharada Kuuriyada Waqooyi ku jiray, iyo sidoo kale hub kale oo Kuuriyada Waqooyi iyadoo ay farsamaysay oo ay rabto inay halkaa geyso. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Maraykan waa macallinka weyn iyo xertiisa waxay leeyihiin Ruushku wax huba iyo diyaarado ma siin karo Kuuriyada Waqooyi, qaraarkii Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku ka hor imaana. Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo Ruush qura maanta isagaa la haystaaye. Midda kale waxay leeyihiin waxaan ogaanay in Kuuriyada Waqooyi ay hub halkaa geenayso, hubkaasna waan cambaareynaynaa, ma ogolin in halkaa la geeyo. Iyaguna maxay sameeyaan? Macallinka weyn iyo xertiisa wixii ay hub haystaan waxay u geeyaan Ukraine. Qaramada Midoobay, Golaha Ammaan, wax xisaabinaa male, ayaga waxay rabaanay maalin walba geeyaan, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya, dhahaya hubkan aan ku siinay gudaha Ruushka ma ku weerari kartid, laakiin dhulkaaga gudihiisa waa ku xuraysan kartaa, Ruushka jooga waa ku garaaci kartaa. Marka marmarsiyahaasay haystaan. Marka haddaba xaalku marka halkaasuu maraa, maxaa marka idinla tahay fakar ahaan arrintan?
Maxaa dhici kara haddii Ruushka uu diyaarado geeyo, jeegaxiir siiyo, jeegaxiirna hubkan la sheegayo uu usoo raro Ruushka? Maxay samayn karaan macallinka weyn iyo xertiis? Haddaba labadaa qodob fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan noo soo qora. Wixii arrimahan kasoo kordha oo cusubna, haddii Alla idmo, maalmaha soo socda ayaan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaw barnaamijyadeeda si aad u hesho macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey dunida aynu ku noolnahay. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin ha iloobin inaad share garayso oo aad like garayso barnaamijka, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.